Xarunta gobolka Saaxil magaalada Berbera ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo dadkii kasoo qayb galay ay ku taageerayeen mowqifka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu qaatay kadib markii muddadii ugu dambeysay khilaaf uu ka dhex jiray xubnaha baarlamaanka Somaliland. Wariyaheena magaalada Berbera ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, warkan ayuuna inooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isla markaana lagaga soo horjeedo faragelinta khilaafka baarlamaanka, ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasabaddan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, cuqaalo, waxgaradka gobolka Saaxil ayaa lagu cambaareeyay falkii foosha xumaa ee ka dhacay baarlamaanka Somaliland, iyagoo xukuumadda Somaliland usoo jeeday inay faraha kala baxdo khilaafka baarlamaanka Somaliland. Dhinaca kale, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadaladii kasoo yeedhay odayaashii reer Berbera ee ndhaliyo ku taageeray go-aanka faragelinta xil baarlamaanka. Waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Cabdalla Jaamac Gidaare oo ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka ee Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta khaladka halkaa ka dhacay golaha wakiilada waa mid ay sababteeda leedahay xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Siilaanyo madaxweyne muu noqdeen haddaanu Cirro baarlamaanka fadhiyin. Waxaan ahaa raggii u gurmaday markuu soo qafilay baarlamaanka ee udublaysaystay. Siilaanyo labadii guddoomiye Cabdicasiis maaliyaddii buu u dhiibtay, Cirrina wuxuu damcay inuu kursigiisa waasiiyo. Waxaa la qaadan kara
Iyagana halkaa ka hadlay xubno isugu jira cuqaal iyo odayaal haween, kuwaasoo iyana si badan u naqdiyey faragelinta xukuumadda ku hayso baarlamaanka Somaliland.
Inaanay matelin cid ee qof waliba shakhsiyaddiisa u hadlayay ayaanu nimi inaanu kaga jawaabno. Nimankii odayaasha ahaa xalay toola hadlay, iyaga oo sheeganaya inay yihiin cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Saaxil, may matelayn gobolkan Saaxil. Shakhsi walibana isaga ayaa shakhsiyaddiisa u hadlay. Xaalna waanu ka bixinaynaa. Waxa la isku hayaanaa.
Waxaan ku hadlayaa magacii Dan iyo Duco. Waxaan maanta halkan ka jeedinayaa Dan iyo Duco ku matelayaa waxa saxda ah, waxa xumaantaa ku mateli maayo. Waxaan marka ugu horreyso mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee arrinta sharciyadda ee baarlamaanka dhex taagan boosishi fiican ka galay.
Halkan waxaa ka dhacaya horta waa la arkaya, laakiin ma aha wax laga xanaaqo. Waxa weeyaan rag la soo canaantay oo gobolka haysta ayaa soo kaxeeyey dadka hadlaya, ee ma aha dad ay ka hadlisay shucuurtoodu. Baranay horena waa uga dhacday gobolka, waana dhici jirtay. Waxaan leeyahay madaxda gobolka Saaxil, wax kala keena, tan waa laydinku bartay.
Marka golaha baarlamaanka aynu ka hadlayno, golaha baarlamaanka sharciyad buu ku fadhiyaa. Waa gole uu jiray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeroosaadkana cidda awoodda u leh xukuumadna maaha, dadweynena maaha. Xeeroosaadkooda waa habdhaqanka goluhu isku maamulo, cidda ay u taallaana waa golaha. Ama guddoomiyeyaal hoos ha loo dhigo, ama sare ha loo qaado, ama guddoomiye 55 ha lagu rido, ama 42 ha lagu rido, waa go'aan gale. Golaa ka dhigtay guddoomiye Ciro in 55 lagu rido, labada guddoomiye ku-xigeenna ka dhigay 42 in lagu rido. Xukuumadduna arrinta noocaasi ay kusoo fargelinaysa aad baan u cambaaraynaynaa.
Cuqaasha iyadoo la wadayay gobolladana waa la kala yahay. Guddoomiyuhu waxa weeyaan reer Saaxil. Cuqaashii shalay halkan ka hadlaysana way ka been sheegeen inay yihiin cuqaashii gobolka Saaxil. May ahayn. Cuqaashii gobolka Saaxil maanta ayay hadlayaan. Waxaanu kaa xaal siinay ciddii shalayta halkan ka hadashay ayaanu xaal kaa siinay. Weeyaan ninka maalin walba TV-ga taaganoo waxaan kugula talinayaa waxa ka wanaagsan ay ummaddu ku qaadanaysaa adigoo dadkaaga u hadlaaya oo danahooda ka hadlaaya.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.